Lagu dhaqaajiyey awoodda isu soo baxa iyo isabaabulka iyadoo maanka lagu hayo colaadda soo foolka leh. Wax kastaana waxay qayb ka noqonayaan toosinta dareenka la gumaystaha iyo in meesha laga saaro, la iska diido mowqifyada wahsashada ama in col hortii la jabo. Lab gumaystuhu intuu cusboonaysiiyo micnaha iyo firfircoonida xirfadda, ciyaarta, muusiga, suugaanta iyo baanisada ayuu dib u qaabeeya adduun araggiisa. Wixii intaa ka dambeeya adduunku ulama muuqdo mid nacdalan. Waxaana isu soo tuba shuruudihii daruuriga u ahaa in uu dirirta lama huraanka ah galo. Waxaynu markhaati ka noqonnay tamaro cusub oo kasoo mudhbaxa majaalka dhaqanka. Waxaynu soo aragnay in tamartan iyo qaababkan cusubi ay ku xidhiidhsan yihiin qaangaadhnimada wacyiga ummadeed, iminkana waxay marba marka ka dambeeya sii noqdaan kuwo xaqiiqaabaar ah oo 281 muasasad ahaan saldhigta. Taas baana keenta baahida loo qabo in ummadnimo la helo, waxay doonto ha ku kacdo ee. Intaa waxaa dheer, qaladka foosha xun ee caanka ah, ayna adag tahay in la difaacaa, waa in la isku dayo cusboonaysinta dhaqanka iyo dib u xaqiijinta qaayasoorada dhaqameed ee dhaladka ah iyadoo lagu dhex ciyaarayo garoonka gumaystaha, waana ta keenta in aynu badtanka u galno xaalad maanka gadaysa. Dalka la gumaysto waxaa habka ugu xooggan ee ugu waxtarsan ee lagu difaacan karo dhaqanka ummadeed u ah qoomiyaddu marka ay asaasiga tahay ee ay ceedhin tahay welina aanay kala soocmin. Dhaqankuna hor iyo horraanba waa cabbirid u taagan ummadda, waxyaabaha ay ummaddaas fadisho, waxyaabaha ay ceebaysato iyo qaababkeeda. Ceebaalo kale, qaayasooro kale iyo qaabab kaleba waxaa lagu unkaa heer kasta oo bulshada guud ahaan ah. Dhaqanka ummadeed waa wadarta dhammaan maynahaas, waana natiijada ka dhalata xisadaha ka abuurma bulshada guud ahaan, guda iyo debad iyo dhammaan lakabyadeedaba. Marka waaqica gumaysiga la joogana, dhaqanku hadduu waayo taageerada lamaan ee ummadda iyo qarankaba, wuu qaayisaa oo qudbaxaa. Markaa, xoraynta ummadeed iyo dib u soo noolaynta qaranku waa shuruudda ku xidhan in dhaqan jirsamo. Ummadduna keliya shardi uma aha dhaqanka, burqashadiisa iyo in uu si isdabajoog ah u cusboonaado una qaangaadho waaba lama huraan iyo caws jiilaal. Horta marka koowaadba halganka loo galo ummadnimadu waa kan silsiladaha ka jebiya dhaqanka ee halabuurkana iridaha u ballaqa. Hadhowna ummadda ayaa noqota tan dhaqanka siisa duruuf uu ku kobco iyo naqshad uu isku cabbiro kuna cabbirsamo. Ummadduna waxay dhaqanka u diyaarisaa dhammaan shuruudaha lagama maarmaanka u ah in dhaqanku helo kalsooni, saxnimo, hal ceebaal. Halkan waxaynu u qaadanay ereyga qalaad ee tabo 1282 firfircooni iyo halabuurnimo. Sidoo kale, sifadda ummadnimada uu dhaqanku yeesho ayaa u saamaxda in uu la falgeli karo dhaqannada kale oo awood u siisa in uu saameeyo oo dhex galo dhaqannada kale. Haddii markaa ummaddaa la waayo, way adkaanaysaa in dhaqanku raad kaga tago waaqica ama uu xataa saameeyo. Sidaa darteed, in ummadda lasoo baktiya fuufaa waxay dhaqanka ummadeed u noolaysiisaa micnaha bayoolojiyeed ee uu huwan yahay. Waxaynu mid mid ugu soo dhabagalnay dildilaacyada muhiimka ah ee ku dhaca dhiskii qadimka ahaa ee dhaqanka. Waxaynuna usoo taagnayn qaababka cusub ee cabiraadu yeelato iyo sida khiyaalku cirka ugu shareermo ka hor inta aan la islaba gaadhin halganka xoraynta ummadeed. Waxaa iminka inoo soo hadhay weydiimo asaasi ah: muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya halganka, khilaafka siyaasadeed ama ka hubaysan iyo dhaqanka? Inta khilaafku socdo dhaqanka miyaa la iska hakiyaa? Halganka ummadeed maqaab dhaqanku isu muujiyaa? Miyaynu gaadhi karnaa go'aan ah halganka gobonnimo doonku, inkasta oo uu hadhow waxtar u yeelan doono, wuxuu iskii u yahay lidka dhaqanka? Marka si kale loo dhigo, halganka gobonnimo doonku ma shaacsane dhaqameed baa? Waxaanu rumaysanahay in halganka habaysan ee wacyiga leh ee dadyowga la gumaystaa ay u galaan si ay ula soo noqdaan madax bannaanidooda ummadeed uu yahay qaabka ugu koran ee dhaqanku isu muujiyo. Guusha laga soo hooyo halganku keligeed ma keento in dhaqanku runnimo iyo tamar helo, dhaqankuna ma suuro inta khilaafku socdo. Tisqaadka iyo horusocodka gudeed ee halganka dhabta ahi wuxuu kordhiyaa jihooyinka dhaqanku uu kici karo, wuxuuna u tilmaamaa suuragalnimooyin cusub. Halganka xorayntu dhaqanka ummadeed uma soo celiyo qiimayaashiisii iyo qaabaysankiisii hore. Halganka higsanaya in uu si asaasi ah dib u baahiyo xidhiidhada insaanka ka dhexeeyaana dhaqankii shacabka uma 283 dayn karo qaabkiisii iyo muggisii hore in ay sii jiraan. Marka halganku dhammaadana, natiijadu ma noqoto gumaystihii oo gabalkiisu dumo eh, waxaa sidoo kale meesha ka baxa la gumaystihii. Dadnimadan cusub ee is ahaan iyo qayrkeedba u cusubi waxay si lama huraan ah u qeexdaa insaaniyad cusub. Aragtidan dadnimo ee cusubina waxay ku dhisan tahay yoolasha iyo manhajyada halganka. Halganka heer kasta oo bulshada ah abaabula ee cabira damacyada iyo filashooyinka shacabka ee aanay cabsiyi ka hayn in uu isku haleeyo taageeradooda buuxdaa waa kii guulaysta. Qiimaha halganka noocan ahina wuxuu ku jiraa in uu keeni karo shuruudaha ugu yar ee lagu xaqiijin karo horumarka iyo cusboonaysiinta dhaqanka. Marka xoraynta ummadeed lagu gaadho shuruudahanna, ma sii jiri doono wareerka dhaqameed ee aynu ku aragno qaar ka mid ah dalalka dhowaanta madax bannaanida helay, waayo habka uu qaran u dhasho ee u shaqeeyaa dhaqanka ayuu raad asaasi ah ku yeeshaa. Qaranka ka dhasha dadaalada wadareed ee shacabka ee metelaya yididiilooyinka dhabta ee shacabka ee dowladdana wax weyn ka beddelaa, wuxuu jiritaankiisu ku tiirsan yahay qaababka gaarka ah ee halabuureed ee dhaqanku isu muujiyo.
Dadyowga la gumaysto ee dhaqanka waddankoodu ku weyn yahay ee raba in ay dhaqanka u yeelaan weji caalami ahi waa in aanay kalsoonidooda isugu wada geyn hal mabda oo ah in madax bannaanidu ay lama huraan tahay, si automaatig ahna ay ugu xardhan tahay wacyiga shacabka si ay higsigooda u gaadhaan. Xoraynta ummadeed marka ay mawduuciga tahay waa hal wax, manhajyada iyo mugga shacbiga ah ee halgankuna waa wax kale. Waxaanu rumaysanahay in mustaqbalka dhaqanka iyo hodannimada dhaqanka ummadeed ay sidoo kale ku salaysan yihiin qaayasoorada shidaaliya halganka loo galo xornimada. 284. Iminkana waxaa la soo gaadhay xilligii aynu kashifi lahayn nifaaqnimada aynu dadka qaar ku aragno. Dadnimadu, ayay dadka qaar dhahaan, way ka gudubtay marxaladii qoomiyadnimada ee waa in iminka la dhiso ururo siyaasadeed oo waaweyn oo dabadeed qoomiyiintii maskaxda ka gaboobayna waa in ay khaldadaadkoodii saxaan. Taa beddelkeeda waxaanu rumaysanahay in khaladka edhibtiisu xun tahay uu yahay in laga boodo marxaladda qoomiyeed. Haddii dhaqanku yahay cabiridda wacyiga ummadeed, kama warwareegayo in aan toos u dhaho in xaaladan aynu ku jirno uu wacyiga ummadeedna yahay qaabka ugu koran ee dhaqanka. Wacyiga shakhsiyeed kama dhigna in albaabada laga soo xidho wixii wada xidhiidh sheegtaba. Falsafadu waxay ina baraysaa in taa beddelkeeda uu wacyigani damaanad u yahay wada xidhiidhka. Wacyiga ummadeed ee aan qoomiyadnimada ahaynina keligii buu awood u leeyahay inuu weji caalami ah inoo yeelo. Masalada wacyiga ummadeed iyo dhaqanka ummadeedna waxay weji gaar ah ku yeelataa Afrika. In wacyi ummadeed Afrika ka dhashaana waxay xidhiidh la leedahay baraaruga Afrika. Xilka qofka Afrikaanka ah ka saaran dhaqankiisa ummadeedna sidoo kale waa xil ka saaran dhaqanka madowga Afrika. Mas-uuliyaddan wada jirtaana kuma fadhido mabda metafiisiqeed ee waxay ku salaysan tahay ogaanshaha xeer caan ah oo odhanaya ummad kasta oo madax bannaan oo Afrika ah oo gumaysigii weli kusii hadhay waa ummad hareeraysan, nugul oo halis joogto ah dugsanaysa. Haddiiba qofka lagu xukumayo ficiladiisa, waxaan odhanayaa waxa ugu doorka roon ee indheer garadka Afrikaanka ah maanta laga rabaa waa inuu ummaddiisa dhiso. Haddii taasi dabowdana oo ay cabirto qaababka doonista shacabku isu muujiso, kana turjunto sida dadyowga Afriki ay ma noogayaasha u yihiin, marka waxay ilowba ilow horseedaysaa daafuridda iyo taabagelinta qaayasooro insaan oo buuxa. 285. Xoraynta ummadeedna inagama durkmayso ummadaha kale ee waaba waxa ummadda geynaya masraxa taariikheed. Uhda wacyiga ummadeed ayuuna wacyiga caalamiga ahi iskii ugu abuurmayaa oo ugu kobcayaa. Fufkan isbarkanina sida dhabta ah waa isha jaadgooniga ah ee dhaqanka. Waxaa laga horjeediyey shirweynihii labaad ee qoraayada iyo fanaaniinta madow ee Rooma ka dhacay 1959. Dagaalka gumaysiga iyo khalkhalada dhimireed, laakiin dagaalku waa halkiisii. Guyaal badanna waxaynu idayi doonaa dhaawacyada tirabeelka ah, mararka qaarna aan bogsan, ee gantaasha gumaystuhu soo gaadhsiisay shacabkeenna. Gumaystaha maanta weerarka ku soo qaadaya halganka dhabta ee loogu jiro hubaynta insaankuna wuxuu meel kasta ku beerayaa iniinta burburka ee waa in aynu si naxariis darro ah iniintaa uga siibnaa ciddeenna iyo caqligeennaba. Halkana waxaynu ku eegi doonaa dhibaatada khalkhalada dhimireed ee ka dhashay dagaalkii gobonnimo doon ee ay ku jireen shacabka reer Aljeeriya. Waa laga yaabaa in akhristuhu la yaabo meesha qoraalkan dhimirka ku saabsani kasoo geeli karo buug noocan ah. Laakiin taa haba yaraatee waxba kama qaban karno. Ma hor istaagi karno xaqiiqada ah in shaacsanaha dhimireed, khalkhalada dhimireed iyo habdhaqaneed ee dagaalkan ka dhashaa uu aad ugu batay kuwa dabada ka riixa nabad qaadashada iyo weliba shacabka nabadda lagu dhufaanay. Sida dhabta ahna gumaystuhu horuu ugu muuqday inuu yahay kan sida ugu weyn wax u gaadhsiiya cisbitaalada dhimirka. Tan iyo 1954 waxaynu arkaynay dhakhaatiir dhimir oo Faransiis iyo caalamiba waxqabadyadooda cilmiyeed ku xusaya kadeedka ka qabsaday in ay si sax ah u daweeyaan la gumaystaha, taas oo ka dhigan in ay si buuxda u ogolaysiiyaan deegaan bulsheed nooca gumaystaha ah. 287. Maadaama gumaysigu yahay duudsi nidaamsan lagula kaco cidda kale oo uu yahay go'aan fadhiya oo lagu goostay in la dafiro sifo kasta oo dadnimo oo cidda kale lahayd, wuxuu nidaamka caynkaa ahi la gumaystaha ku qaadaa in uu had iyo gooraale isweydiiyo: horta dhab ahaan anigu yaan ahay? Mowqifyada keebla yururnimada ah ee ka dhasha isku dhacan cunfiga ah ee la gumaystaha iyo gumaystaha dhex maraana wuxuu ebiyaa qaab dhismeed bannaanka u soo saara shakhsiyadda la gumaystaha. Si aynu u fahanno dareen nuglaanshaha, waxaynu u baahannahay uun in aynu darisno oo qiimayno xajmiga iyo qotada ay leeyihiin dhaawacyada la gumaystaha soo gaadha maalin keliya uu ku hoos noolaado nidaamka gumaysi. Waa in aynu marlayba xasuusnaanaa in shacabka la gumaystaa aanu keliya ahayn shacab la muquuniyey. Markii Jarmalku qabsaday, shacabka Faransiisku weli insaan buu sii ahaa. Shacabka Jarmalkuna markii Faransiisku qabsaday weli insaan buu sii ahaa. Laakiin Aljeeriya kamay jirin maquunin keli ahiye, go'aanku wuxuu dhab ahaan ahaa in aan wax kale la qabsan oo aan ka ahayn dhulka. Dadka reer Aljeeriya, dumarka ku labisan maryaha waaweyn ee xaayiga, hayg, isku dhoonka geedtimireedyada iyo geeluba wuxuun bay gumaystaha u ahaayeen suurad qurxoon iyo dhul dabiici ah oo dadka Faransiiska ah ee meesha joogaa ku indhadoogsadaan. Dabeecadda dhuuxa fallaagada ka ah ee colaadda badan ee aan la maamuli karayni waxay dhulalka la gumaysto la micno tahay hayjad, kaneeco, dad dhalad ah iyo cudurro. Gumaysiguna wuxuu libinta haleelay markii uu dabeecaddan faralagaqaada ah hantiyey ee uu hayin ka dhigay.
In dhulka hayjada ah dhabayaal tareen laga jeexo oo jidhaamaha biyaha laga sii daayo iyo waxaa isku mid ah in la iska indhatiro jiritaanka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dadweynaha dhaladka ah. 288 marka gumaysigu waayo iska caabin hubaysan oo ishortaagta ee wadarta cariyayaasha maskaxda ee waxyeelada lihi dhaafaan heer qeexan, nidaamku difaaca ee la gumaystuhu wuu duma, in badan oo ka mid ahina waxay ku dambaysaa cisbitaalada dhimirka. Inta lagu jiro marxaladan gumaysigu gacan sarreeyana, waxaa soo baxa calaamado muujinaya jirrooyin dhimireed oo xaddigoodu badan yahay, isdabajoogna ah oo si toos ah uga dhashay dulmiga. Maantana, dagaalka aan loo kala hadhin ee shacabka reer Aljeeriya 7da sano ugu jiraan gobonnimadoodu wuxuu noqday baro dihin oo khalkhalada dhimireed ay ku tarmaan. Halkana waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalado cudureed oo laga soo diiwaangeliyey bukaanno Aljeeriyaan iyo Faransiisba ah oo ay noola muuqatay in ay si gaar ah micno u leeyihiin. Tanina igama aha eebayn ee waa uun waaqiga oo si quman loo qumeeyey. Waxay rabaan in ay ilaaliyaan damiirka jiddilayaasha maanta iyo kuwa soo socdaba, waxayna isku dayayaan in ay dhallinyarada Faransiiska ah ka badbaadiyaan fasaad akhlaaqeed. Innagana dhankeenna in aynu dariiqa ku waafaqno uunbaa inoo furan. Qaar ka mid ah maragyada halkan lagu soo ururiyey, gaar ahaan xaaladaha 4 iyo 5 ee taxanaha, waxay si laga xumaado u muujinayaan una jidbixinayaan cabsida madaxa ka qabsatay dimuqraadiyiinta Faransiiska. Ujeedadeennuna marleyba waa in aynu muujinno in jiddilku uu sida la filan karo kidfo oo khalkhaliyo shakhsiyadda kan la jiddilayo 289 keliya looga dan lahaa in ay noqdaan baro laga ambaqaado. Hase yeeshee horta aynu laba qodob hoosta ka xariiqno. Kasmadhimireedda daaweyntu si guud waxay khalkhaladan kala duwan ee lagu arkay bukaankeenna hoos keentaa dalladda guud ee jirooyinka falcelineed ee psychosiska. Dabadeed mudnaanta waxaynu siinaynaa duruufta kicisay khalkhalka, inkastoo meelo kala duwan lagu xusayo kaalinta ay ciyaarayaan taariikhda nafsadeed, caadifadeed iyo jidheed ee bukaanka iyo deegaankiisuba. Waxay noola muuqataa in xaaladaha halkan lagu soo ururiyey ay sidoodaba ka kacaan jawiga arxanka daran ee dhigaysan dhaqannada aan ruux dadnimo lagu ogayn ee arlada hadheeyey iyo shucuurta abadiga ah ee dadka ku tallaashay dareenka ah in ay qiyaamihii kaabiga u saaran yihiin. Xaaladda laba aad ee taxanaha waa falcelintii psychosiska ee la arki jiray, laakiin xaaladaha laad, laba aad, afar aad iyo shan aad ee taxanaha waxaa ku lamaan sababayn uu aad madmadow ugu jiro oo dhab ahaan farta kuma fiiqi karno duruuf gaar ah oo kicinaysa. Haddii aynu ereybixinta rasmiga ah adeegsano, tani waa khalkhalada psychokiska ee kooban, haddana waa in aynu si gaar ah diiradda u saarnaa waayaha guud iyo kuwa gaarka ah ee dagaalkan ka dhigaya mid gumaysi. Wixii ka dambeeyey dagaalweynayaashii dunida, waxaa iska soo daba dhacayay qoraallo laga daabaco jirooyinka dhimireed ee askarta furinta taagnayd iyo sidoo kale rayidkii xeryaha qaxoontiga ku ahaa iyo dhibanayaashii duqayntu. Hal kasma dhimireed psychiatry waa laan ka mid ah caafimaadka oo khusaysa barashada, baadhidda, la tacaalidda iyo daweynta jirooyinka dhimirka. Ereyga psychosis, psychosis oo ah nooc ka mid ah jirooyinka dhimirkana sidsa ayaynu u soomaaliyeynay 1290 waxyeelaysay. Laakiin wejiyada cusub ee taariikhda xaaladeed ee jirooyinka halkan aynu ku xusi doonaa waxay aydayaan hadduu aynu weli u baahannahay in la inoo ayido in dagaalkan gumaysigu uu yahay shaacsane hor leh, xataa haddii la eego jirooyinka uu keenayo. Fikradda kale ee xididaysatay una qalanta in aynu aragtideenna ku aadan dib u qumaynaa waa ta sheegaysa in falcelinadan psychosisku ay iska yihiin wax aan sii ridnayn. Dabcan waa la sheegsheegaa in ay jiraan xaalado falcelineed oo la arko shakhsiyaddii dhammayd ee qofka oo si buuxda u khalkhashay, laakiin waxaa laga dhigaa in ay yihiin xaalado kuwa guud laga soo reebo oo gaar ah. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxay noola muuqataa in jirooyinkani ay yihiin kuwo aad u daran. Waa khalkhalo bilo dhan sii jira oo weerar baan ku qaada qabkii qofka, inta badanna ka taga nuglaansho isha caadiga ahi qaban karto. Waana shakilii in mustaqbalka bukaankaasi su'aali dul saaran tahay. Tusaalahan soo socda ayaa qodobkeennan waadixinaya. Dal Afrikaan ah oo iminka dhowr sanaba madax bannaani haystay ayay nooga suura gashay in aanu ku dabiibno nin muwaadin ah oo halgamaa horena ahaa. Ninkan oo sodomeeyada ku jiray wuu noo iman jiray oo talo iyo kaalmona weydiisan jiray, maadaama ay hurdalaani haysay oo ay u raaceen walaac iyo madaxiisa oo aanay sanadkiiba muddo cayiman ka bixi jirin in uu isdilaa. Muddadaa cayiman ee uu sanadkiiba isku buuqi jirayna waxay ku beegnayd maalin lagu amray in uu meel soo duqeeyo. 10 qof baa weerarka la raaciyey ku naf waayey. Hal hal duruuftan ku hareeraysan calaamadaha khalkhalkani waa kuwo dhowr sababoodba muhiimad u leh. Dhowr bilood kadib markii waddankiisu madax bannaanida hantay, waxay isbarteen muwaadiniin ka soo jeeda dalka gumaysan jiray. Saaxiibo ayay noqdeen. Raggan iyo dumarkanina way soo dhoweeyeen madaxanaanida dhowaanta la hantay oo si aan gabasho lahayn 291 dagaalyahan aanay weligii ku soo dhicin uu ficila tusii hore ka dhaartaa. Wuxuu si buuxda u garwaaqsaday qarashka shakhsi ahaan ay ahayd in uu ka galo madax bannaanida ummadeed darteed.